Dab baktiyi waaye, qiiq dami waaye, dab buu ogyay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiilluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay. Awal waxaynu naqaanay bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin waamuuru dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa xarunta dhexe ee xisbiga Kaah. Badi hoggaankii iyo howlwadeennadii xisbiga ayaa halkan jooga. Shalay tole sidaad ka warqabtaan waxaa soo baxay war dhiilo leh, dhegaha dadka damiir kale u daran, qalbiga gubayey, urugo iyo caloolxumona ku riday qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan dadka jooga caasimadda Hargeysa. Warkaasi markii uu soo baxay, xisbiga Kaah sida caadada ah waxa uu mowqifkiisa ka dhiibtay wixii halkaa ka dhacay siduu u arkayey. Sida ay xisbiyadu u dhisan yihiinna, mowqifka xisbiga shalay waxaa ku hadlay afhayeenka xisbiga Kaah, Mudane Cabdirashiid Caydiid, oo halkan laftiisa kaga hadlay. Markii warkaasi soo baxay uu Cabdirashiid hadlay, xukuumaddu sidii caadada u ahayd waxay bilowday orod iyo guclo orod ay doonayso inay ku majara habaabiso dhacdadii murugada lahayd ee dhacday la soo tabiyey ee warbaahintu ka hadashay, mowqifkiisana xisbiga Kaah uu ka sheegtay. Awal waxaynu naqaanay bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan. Saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa markaa shirkan jaraa'id. Shir saaka 7dii subaxnimo ilaa 9kii u socday hoggaanka iyo howlwadeennada xisbiga, saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaanu ku celinno mowqifka xisbiga ee aanu ka qabno waxa ka dhacaya sanad iyo 8dii bilood ee ina soo dhaafay xarunta cusbitaalka guud ee Hargeysa oo guriga madaxweynuhu ku jiro u jirta 200 oo mitir. Waxaanu ka hadli doonaa mowqifkii shalay uu halkan ka sheegay afhayeenku xisbigu halku ka taagan yahay. Waxaananu ka hadli doonaa jawaab celintii ay xukuumaddu shalay ka bixisay oo noqotay in xalay lala soo hadlo afhayeenkii guud ee xisbiga, lagalana soo hadlo mid ka mid a hay'adaheenna qaranka oo ah xarunta baadhista dembiyada, laguna wargeliyo in dembi loo haysto uu yimaado xarunta. Awalan, madaxweyne, dab baktiyi waaye, qiiq dami waaye, dab buu ogyay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiilluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay. Waxaad taagan tahay dembi uu badh nin daweel la leeyay, dembi uu badh leeyay, daaraanta milal kale inuu taabto ma ogola ayaa taagantay. Annagu xisbi ahaan inamadaad halkaa u magacowday waxba ka odhan mayno. Qarankan adaa laguu dhaariyey. Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, sida howlwadeennada caafimaadku sheegeen, timi dhakhtarka, aan lagu ogeyn xanuun ay qabto, ilmaheedii oo talaa ugu jira meesha lagu koriyo carruurta mujada ah eeganaysa, waxa ku kalifay inay isdaldasho. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad jawaab ka bixiso. Xisbigu wuxuu isweydiinayaa, ummadduna isweydiinaysaa, dembi baa dhacay, dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay, shalay gelikii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gasho oon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalka Rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay u sii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho ood dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal, xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wuxuisu sheeggii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Ku biyo cab. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheer garadka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga iyo kooxda kugu hareeraysan. Qodobka labaad, waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa. Annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal. Laba, yeedhmada afhayeenka guud xarun ammaan oonu qadarinu haynaa u yeedhay, waanu nasteexanaynaa xarunta. Sidaanu ula hadlayno siyaasiyiinta ula hadli mayno, xaashaa, weli halkaa nagamay gaadhin. Waxaanu leenahay xarunta CID da, xarunta baadhista dembiyada, mar waa qaldanteen. Inan baadhaa baa la soo hadlay institution dhan afhayeenkiisii oo ku yidhi aroorta 8da kaalay. Inanku muu ahayn qof shacab ah oo aa caado ka dhigateen saacaddaa doontaan inaad tirahdaan CID da lagaaga yeedhaya, oo caado ka dhigateen inaad nootayooyin ka qortaan, oo caado ka dhigteen inaad tidhahdaan dib ha u hadlin, dabadeedna kaliftay inamadeennii iyo hablaheennii sharafta lahaa inay Dirdhaba soo fadhiistaan, inay Dhuusamareeb tagaan, waalalowgii iyo walaacii ku dhacay halkaa la tagaan. Xisbigu sidaa noqon maayo, xaaji, sidaa uu idinka idinla hadli mayno. Waxaan idin leenahay inaad qoraal official noo soo qortaan bay ahayd, way idin seegtay. Xisbigu iminkana wuxuu leeyahay taliye, taliyaha laanta baadhista dembiyada, nin hawl, nin waayo araga, kiiskaa shalay haddaad ogeydna dib ugu noqo, haddii lagugu ijbaarayna iska hubi, haddaanad ogeynna raaligelin ka bixi. Warka koowaad, xisbigu wuxuu diyaar u yahay janalada saxda ah ee hay-adaha dowladeed isugu jawaabaan wixii loo baahdo inuu uga jawaabo, laakiin aanu xisbigu noqonin xisbi maalinba telefoon ina yari u soo diro qof mas-uul oo xisbiga ka tirsan oo yidhahdo xarunta baadhista dembiyada ayaa lagaaga yeedhaya. Markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, Waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno, tii baananu haynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, lagaa hadhi maayee, ciidamada ha xasaradaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, haddii hal su-aal ku weydiiyo, hal su-aal.